Magaalada New York ee cariga dalka Maraykanka waxaa lagu qabtay shir ay isugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee bulshooyinka Soomaalida ee ku nool magaaladaasi iyo qeybaha kale ee dalka Maraykanka. Shirkan ayaa waxaa soo agaasimay Isbahaysiga Cadaaladda ee Sajam, waxaana kulanka ku qabteen dalka Maraykanka, iyadoo inay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulankan ayaa waxaa looga hadlayay nidaamka awood qaybsiga 4.5-ka, oo ah nidaam dadka lagu heebsooco qeybaha kala duwan ee dadka markaasi qabiilada hoose ay ku tilmaameen. Kulankan ayaa waxaa ka hadlay qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay suugaan ka turjumaysa muhiimadda ay leedahay in markaasi lagu tanaasulo nidaamka awood qaybsiga ee 4.5 loona wareego nidaam cadaalad oo tayeysan. Haddaba intii ay socotay munaasabadda waxaa khudbado kala duwan halkaasi ka soo jeediyey mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay munaasabadda, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Ninkan dhan hadda waxyaalo badan oo muhiim ayaa sheegay. Taariikhda may ka hadalay Soomaali Bantu iyo aqabadooyinka iyo dhibaatooyinka la kulmeen Soomaaliya markay joogeen. Marka maxad gaare waxaa iska leh maamooyinka reer Buffalo, dhalinyarada Sajam oo gartay muhiim inay tahay in laisku xiray qowmiyaddan. Shay walba aa qabanaysid waxaa u baahan tahay dad badan oo geesiyaal ah oo naftooda u xoray inay gadaashaada ay soo qabtaan. 1875-tii wiil dhallinyaro ah, 21 jir ah, wuxuu ka soo baxsaday meel lagu haystay oo la yidhahdo Baraaw. Addoonuu ahaa, waa la soo qafaalay, waa kasoo dhuntay. Wuxuu yidhi Gosh. Gosh markuu yimid, dadka meesha deganaa ayuu la fadhiistay, waa la saaxiibay, waa kulansiiyey, waa miday. Kulankaas ka bacdi waxaa dhacay, waxaa soo baxay ciidan iyo dad isku xiran iyo maamul. Ninkaas magaciisa waxaa la yidhahdaa Nasiib Buundo. Boqortooyuu ka sameeyey meesha. Boqortooyadaas adduunka waa laga aqoonsanaa, Talyaaniga waa aqoonsanaa, Ingiriiska, Zanzibar, Egypt. Talyaaniga markuu isku dayay inuu Gosha qabsado, dagaal adagoo kala kulmay. Dagaalkaasna hogaamiye waxaa u ahaa Nasiib Bundo. Cabadi di Gosha journaal oo lagu magacaabo oo ka soo baxay Rome, librariga Rome uu yaalaa. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga waagaas amar wuxuu ku bixiyey, ilaan governorka wuxuu ku bixiyey, Gosha waa la geli waayey, meesha ugu barwaaqaysan oo dhuulbeereed leh oo Talyaaniga mar walba uu ku hungoobay inuu la wareega Goshay ahayd. Talyaaniga marka amar may ka dhiibay in ninkaas la xaqobado ama la dilo. Marka cabir mar haddii dilmo iyo qobasho koyto, ninkaas marka dharbaan yar ma ku dhown, dharbaan kuleela la dhowya Talyaani liskareebi. Qabaa'ilo badan oo Soomaali ana isku dayeen Gosha inay la wareegaan, ka dhii waaye. Marka taas may ku koytay dadka meela degan ayaa iska hirinaya, awooddii oo iska sheeneen, aqlijoo iska sheeneen, kaartadii oo iska sheeneen, naftii oo iska sheeneen. Marka dadka waqtigiisaas iska hirin, walkasna ogolyan in iyo ka dhiibaan si xoriyad iyo madax banaani iyo dadnimo lan halo. Eed eedan adkaadaas ini odowkaa koo faa'iidaysata. Nasiibuundow marka la shirqooli, dadka la hagmarina dadkaan way dad banaanku kooy oo meelo deganaaya ma jiraan. Dadkii meelo deganaaya la hagmari, la qobadi, la hiri, xabsi Talyaani oo kiyaala Muqdisho iyo ka dhimaday. Sababta dhimashadaas mal sheegna. Okay, wixii ka dambeeyey marka odayaalka Nasiibuundow askartas micnaha qaar la qafaalay, wixii ka dambeeyey marka dadka may ogolaadeena inay yani dulli ku nooladaan. Generationka micnaha jiinka oo Nasiibuundow ka dambeeyey May oggolaadanaa inay dulli ku nooladaan, may oggolaadanaa inay la gumaysto, may oggolaadanaa inay sharaf daro ku nooladaan, may oggolaadanaa inay qatar ku nooladaan. May laka dhahlay marka go'aankaas? Go'aankaas may laka dhahlay Talyaaniga inay dhulku boobo. Aseedooyinkan oo hadda Talyaaniga lay oo gollo ka yaalaan higalha micnaha farac ee yani legacygaas way dulinimadaas una qaadani way. Marka beerogaana la hoogi, gabdhoogana la kufsadi, dadnimadaana laka dheeli, sharaftaan iyo laku tumdi. Nin marka Maraykan ee qoraa ahaayey waqtigii oo gobonimo doonka kacaanka Maraykanka, Alexander Hamilton aa la dhehe, may qoray marka: "If a nation prefers disgrace and danger, that nation is prepared for a master and deserves one." Dadka qoomiyadda haddii iyo dooradan inay khatar iyo sharaf daro ku nooladan, ma in diyaar garoobina inay la lahaado, wana mudanyan inay la lahaado. Marka dadka gollo deganyan iyo mutaysiden wal hadda lan sheeni ma aha inay sharaf daro ku nooladaan, inay liyaso, inay beerajo la boobo. Gumaysiga marka indho gaara ka hayay. Marka meelo may kala kulmay khatar, dad badan aan ka dhammaaday kadib marka micnaha yani gacan ka saaray. Annaga hadda waqtigii Maraykanka una koyni, maanta fursad weyn yaa hortaana yaalla. Waddankan madaxweynaha 16aad Abraham Lincoln waqtigii qiyaasay waddan noocee iyo nagade gumaysi addoonsiyaa ka jiraa inta dadka oo madowga la addoonsadaayay yaa ka horkooy caddaan ahay ninkaas. Sababtan ka horkooy may dhahay diinta Kirishtaanka iyo adeegsaday si waqtigaas anka justifies gareeyo doodas inay saxanta. Dad oo hal meel ku nool oo wadaniyiin waddanka ah inay haafna free haadaan, dadka addaanka ka jeeda inay haafna addoon haadaan, waddankan munooladaa dheh. Marka ma jira doona waddankan. Marka siyaasiyiinta waagaas oo la tartamaaytay mayn arageynaa inay yani dagaalka jira oo fadooyo waqtigaas waddanka inay shalqeebiyo eed eeda lanka horkooy siyaasadda salkama quuni. Waagaas hadalkaas usaka bahayna ma inroorayay senatorial seat, aqalka wakiilada yaan rooray 1858, lose gareey. Hadalkaas daraaddas aan lose gareey. 2 sano kadib Ilaahay hiili may nagadee madaxweynaha anka faylan oo waddankan hamaro. Marka waddanka noo isfadaay inay nagado the last best hope of earth, meele inka damboyta rajada inka faylan for humanity iya dhahay. Marka caddaan ma dhana, qof kasta bini aadin ah, bini aadinga dhahay meel inka faylanta oo micnaha rajahan weydiisada inay nagado waddankan. Meelasa Ilaahay ning nasiib inay koyno. Maanta furfurugni, ilmo badanga collegeka baahan, ilmo badanga high schoolka baahan, dad badanga maskantiyo furunti, dad badanga wala ogaadi, dad badanga roog. Fursado badanna dareeran ka faa'iidaysado doogna, senator nagada doogna, Congress nagada doogna, mayor nagada doogna, laakiin dadaal aan baahanta, dadaalka aan baahanta ma marka dada may aaminsanyaa inay yani Soomaaliya baaba'day, dada may aaminsanyaa inay mustaqbalka rajo injarna, dada may aaminsanyaa dhinigaas adduunkan yaa ka dhamaaday, dada may aaminsanyaa siyaasadda hadda jar intii walan ka bedeli karno, dada may aaminsanyaa rajo dhan inay injirayn. Nin qoraa ah oo Maraykan ah, Thomas Paine, xilligii oo kacaanka iyo may qoray It is within our power to begin the world over again. Hadalkan waqtigiis qoray dagaalka America la jiraaya Ingiriiska, dhaawacyo badana deeri, askar badana la dili, jabxunga ka dhihi, dadka marka micnaha rajada ka dhamaatay, dadka gaar micnaha Ingiriiska rahan loyalist nagadan, dabadhilif iyo Ingiriiska nagadan. Marka ninkan ma dagaalamaynus, laakiin wala qoray dadka guwaabiyaa jiri. May dhahay weli awoodiyee lana ini kowa ka bilowno.
Waa shirkii ugu horreeyey oo noocan ah oo looga hadla dhanka cadaaladda iyo sinaanta lagu qabto magaalada New York ee waddanka Maraykanka sanadkan ay ku guda jirno 2023-ka. Cabdirasaaq Kaaye Miftaax, SBTV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.